Macnaha taxarajuu, waxay dhibsadeen islaamahaas mulkulyamiin inay ku jimaacaan, lila ragay leeyihiin islaamo la qabow. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey waalmuxsanaatu, dumarka la qabo, ay lmutasawijaat. Aayaddan iyo tii ka horreeday waxay ka soo hor hadlaayeen dumarka ay xaaraamta tahay in la guursado. Marka ilaahay muxuu ku cadfay? Waalmuxsanaatu, dumarka la qabo. Islaan la qabo nin kale ma guursan karo, muxaramaadkay ku jirtaa oo min annisaa'i ah, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii gacnihiinnu milkiyaan maahan, waa laga soo reebay. Marka maxaa la samaynaya? Mar haddii la qabo waxaa la fiirinayaa hadday uur leedahana waxaa la sugayaa intay uurkaas dhalayso. Haddii aysa uur lahaynna waxaa la sugayaa hal xaydo oo istibraa ah. Kabacdina ninkii mulkulyamiin, macnaha waxaa u bannaan qofkii qayb u helay mulkulyamiin inuu ku wadiyo, way u bannaan tahay. Akhrajahu Muslim, xadiidkaa Muslimaa soo saaray. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma. Marka xadiidku muxuu ka hadlayey? Macnaha wuxuu ka hadlayey dumarka niman iyadoo qabaan yaa la soo qaniimaysto, in dadkii qaniimaystay marka loo qaybiyo ay u bannaan tahay inay naagaystaan, macnaha jawaazu wat'i almar'ati almasbiya. Xadiidku macnahaasu ka hadlahay islaan lasoo qafaashay oo gaalo xoog looga soo qaatay, jawaazu wat'i almar'ati almasbiya, saasuu ka hadlahay. Waayahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama sariya, nabigaa wuxuu diray guuto, wa ana fiihim, anuguna waa ku jiray guutadaas, qibala Najdin, meesha Najdi laydhaha xaggeedu u diray. Fahanimuu, waxay khaniimaysteen ibilan kahiiratan, geel fara badan. Fa kaanat, waxay ahayd suhmaanuhum, nasiibyaalkoodu, 12 baciiran, 12 neef oo geel ah. Wa nufiluu, waa la dheeraad siiyey, baciiran baciiran, hal hal rati. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaa'a fii tanfiili sariya, haddii ciidan guutaa la diro ee ciidankaasi ay gaaladii xoola ka soo khaniimaystaan, waxaa u bannaan qofka madaxda inuu nafli siiyo, nafal, inuu nafal siiyo. Nafalkana waxaa la yidhaha xoolaha la qaybsado oo qof qof loo helo maahane wax ka dheeriya in la siiyo. Halkee laga siinaya? Ilaa xoolaha dhan khaniima loo qaybina, halkee laga siina? Waxaa la ogsoon yahay xoolaha khaniimada, sarayaadkan waxay ay soo helayeen guutadan, xoolaha ay soo heleen waa khaniimo. Khaniimadaas waxa la yidhaha khumusa laga baxshaa oo shan meelood inta loo qaybshaa meel ka mida gooni loo dhiga, oo qaybtaasu lilahi, waclamuu anamaa ghanimtu min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli kii ahaawe. Marka ma khumuskaana laga bixinayo, mase intaan khumuska iyo khaniimada la kala saarin baa khaniimadoo dhan laga bixinayo, mase khumuska xagga inta la dhigo oo khaniimada loo yimaado intaan khaniimada loo qaybin madaxda ayaa dad gooniya oo wacdara dhigay si u shaqeeyey ragga kale wax dheer baa wax laga siinaya? Saddexduba inay bannaan taha nusuusu tusinaysaa. Mid ka mida saddexdaas suuro xadiid soo socdaa mucaaradi doona, laakiin xadiidku ma sugna. Waaya, wuxuu leeyay marka Cabdullahi ibnu Cumar, nabigaa wuxuu diray guuto sariyo. Markii la joogo kutubu siira laba qaabay u adeegsadaan, laba macnaha waxay ka leeyihiin laba qaabay ugu idlaaqaan sariya. Imaa ciidan kastoo aan nabigu ku jirin sala allahu alayh wasalam sariya yidhaahda. Culamada culamaau siyar gabalkoodna wixii 400 ka yaray sariya yidhaahdaan, nabiguna uusan ku jirin, oo laba shardiya markaa u shardinaya. Mar haddii nabigu la socdo waa ghazwa iyadu, laakiin haddii ciidankuna 400 ka yar yahay, nabigiina uusan la socon, waalaas u shardiya.
Ana tira ma shardiyaane, inaan nabigu la socon kaliya ku kaaftooma. Marka nabigu wuxuu diray sariya, guutoo diray, wa ana fiihim, ayagaana ku dhex jiray, qibala Najd, xagga Najdi u diray. Najdi sideeda meesha dhulka sarreydoo murtafica la yidhaha. Marka Najdi u diray ee Tihaama uma dirin, meelaha oo dooxadaana Tihaama la dhihi jiray oo buuruhu ku hareeysay. Fahanimuu ibilan kaiiran, waxay soo khaniimaysteen geel fara badan. Fa kaanat suhmaanuhum, jamcu sahmin weeye, qof kasta inta ku aaday waxay ahayd 12 baciiran, 12 geel. Wa nufiluu, waxaa la dheeraad siiyey, baciiran baciiran, hal hal neefoo geelana dheeraada loo siiyey. Muttafaqun caleyh. Sariyada haniimada haddii ay ciidan guutaa la diro, ma keligooday leeyihiin xoole ay soo helaan? Guutada markaa la diraayo sida badan ciidan ay ka mid yihiin oo jihaadkii heegan u ah. Waxaa dhici karta iyadoo markaas la socdoba oo ciidankii socdo, koox in la yidhaha naga hormara. Kooxdaas dadka ka hormarta marka lasii socdo ilaa xoolaha ay soo heloonoo afar loo dhigay meel ka mid ah la sii kara. Haddii markii ciidanku intaa guulaysto oo dhammaa uu dhagaado dagaalkii la rogmado, cidihii loo sii socdo, koox la yidhahdo inta gadaal u laabatiin rogaal celis ku sameeya, xoolay soo helaan saddex inta loo qabaa meel la sii kara, ilaa markaana khatar badan waa noo imaan doontaa xadiidkeed. Marka inta soo hartay yaa iskale? Ciidankaana iskale, ciidankan badan oo ayagu ay ku jiraan, ayagiina ku jiraan markaas ah ka mid. Ayib, marka tanfiilku haniimadiina waxbuu ka qaybsanaa, wax dheeriyana waa la siinaa wey macnaheed. Wa canhu Ibnu Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma Khaybar, nabigu wuxuu qaybiyey maalintii Khaybar, lilfarasi sahmayn, faraska laba sahmiyuu siiyey. Sahmiga waxaa la intii hal qof helo waa sahmi. Faraska laba sahmiyuu siiyey. Waliraajili, qofka fantariga ahoo lugtaana sahmanuu siiyey. Muttafaqun caleyh. Qofkii wata gaadiid uu ku dagaalamo, dadka waa ka dheereeya, waa ka xoog badan yahay, isgadi wacdaraha iyo dagaalka qaybta uu ka qaadanayo la mid maaha nin lugaynayo. Marka gaadiidka uu watana laba ninuu ka dhigan yahay, isaguna nin. Marka asaga iyo neefka iyo gaadiidka uu wato saddex nin intii la siiyaa la siina. Sahmayni a faraskii la siiyey, waliraajili sahm. Muttafaqun calayhi, walafdu lilbukhaari. Waliabi Daawuud ashama, nabigu wuxuu u qaybiyey lirajulin walifarasihi, nin iyo faraskiisa, halaathata ashumin, saddex sahmiyuu siiyey, saddex nasiib. Sahmayni lifarasihi wa sahman lahu, laba sahmiyuu farasku leeyahay iyo sahmi asaga uu leeyahay. Walxadiidu saxiix. Wa can Macni bni Yaziid radia allahu canhuma, Macanka iyo Yaziidku laba saxaabiyo isdhashay wey, radia allahu canhuma qaala, Macni wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay nabiga oo dhahaya: laa nafla ila bacda alkhumus, nafli ma jiro ya khumuska ka gadaal mooye. Xadiidkii hore wuxuu ka hadlaya sifatu qasmi alghaniima, sida haniimada loo qaybaya kayfiyadeedu ka hadlaya. Midkan wuxuu ka hadlayaa maa jaa fi annahu laa nafla ila bacda alkhumus, inaan khumuska in laga baxsho xoolaha maahane nafliga inaan la bixinayn. Laa nafla aw laa nafala ila bacda alkhumus, khumuska bixintiisa ka gadaal mooye nafli ma ahaanin. Marka nabigan ka maqluu yidhi sal alla alay slam isagoo leh laa nafla ila bacda alkhumus. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wa saxaxahu altaxaawiyu. Xadiidkan xadiid xasan ah oo Caasim ibnu Kulayba ku jira, waa xadiid xasan ah. Caasim ibnu Kulayba ku jira waa xasan. Xadiidkan marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa nafliga goormaa la bixina? Markii khumuska gooni loo sooco ka gadaal. Laakiin hal ma uusa sheegin, khumuska maa laga bixina mase khaniimadii kaloo isku jirta oo aan la qaybina laga bixina?
Kaliya waqtiga la bixinaayo ayuu sheega, laakiin haniimada laga bixinaana ma dhihin, nafalkaa laga bixinaana ma dhihin, ee khumuska laga bixinaana ma dhihin. Saa darteed nusuusta kale culammadu waxay yidhahdeen marka loo laabto waxay tusinaysaa in saddexdaba laga bixi karo, saddexda qaabba in loo bixi karo, oo macnaha khumuska in laga bixiyo iyo haniimada in laga bixsho iyo macnahan uu nafinayo ah iyagii isku jira in la bixi karo. Xadiidka mar waxaan nidhi xadiidka ma sugnaa, lakin waa sugan yahay xadiidku, cafwan. Ee macnihiisa waxay dhaheen culammadu waa masruufa can daahiri, masruufun can daahirihi. Xadiidka daahirkiisa ya khumuska na waa laga bixi karaa, iyadoo isku jirtaan laga bixi karaa, khumuska markii la baxshay ka gadaalna haniimada waa laga bixi karaa. Wa can Xabiib bni Maslamata radia allahu canhu qaal: shahidtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Xabiib ibni Maslamata wuxuu leeyahay waxaan la joogay nabiga suban sala allahu alayh wasalam, nafala asagoo dheeraad u siiyey alrubuca amase alrubca, afar meelood meel ka mid ah, fi lbad'ati bilowga, ay fi ibtidaa'i safari xiina yakuunu alcaskaru muqbilan ilaa ardi alcaduw, muqbilan ilaa ardi alcaduw. Nafala nabigu wuxuu dheeraad u siiyey alrubuca, afar meelood meel, fi lbad'ati bilowga, wathulutha saddex meelood meeluu wuxuu u siiyey nafli ahaan fi rajcati soo laabadka. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxahu Ibnu Ljaaruud wabnu Xibaan walxaakim. Xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu ka hayaa xadligu ka hadlayaa bayaanu lmiqdaar aladi yajuusu tanfiilu ilayhi, bayaanu lmiqdaar aladi yajuusu tanfiilu ilayhi, miqdaarka ay bannaan tahay in nafli loo siiyo, dheeraad ahaan in loo siiyo ciidankii sida gooniga wacdaraha u dhigay. Waa noo imaan doontaa, imaamka ayaa khiyaar u leh inuu cidda uu siinayo. Ma ahan guuta hadday israacdo guutada shan ka mid a ta doorto dheeraad waa sii kara. Ma ahan wax qof kasta oo guutadii la diray ka mida in la siinayo macnuhu ma ah. Waayahay, marka maxaa loola jeedaa xadiidka macnihiisa? Marka la sii socdo oo ciidanku uu ku sii jeedo ardulcadow waa fi lbad'ati bilowga safarka. Markaas kooxdii la diro hore loo sii diro, xoolaha ay soo helaan afarka meelood meela la sii kara. Marka lasoo laabto ciidanka gadaal inta u laabta ku rogaal celiya gaaladana maxaa la siin karaa? Xoolahay soo heleen saddex markii loo qayba hal meel, meesha kalena ciidanka uga midi. Shahidtu rasuula allahi sala allahu alay slam nafala rubuc, afarka meelood meel nabiga oo dheeraad u siiyey baan joogay, fi lbad'ati bilowga, fi ibtidaa'i asafar xiina yakunu alcaskaru muqbilan ila ardi alcadow. Wathulutha saddex ka meelood meeluu nabigu baxshay fi rajcati soo laabadka. Rawahu Abu Daawuud, saxahu Ibnu Ljaaruud wabnu Xibaan walxaakim. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumarna waxaa laga wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga suubanu wuxuu ahaan jiray yunafilu mid dheeraad siiya bacda man dad gabalkood yabcathu uu dirayo oo min asaraaya guutooyinkii ah, lianfusihim nafafyaalkooda khaasatan si gooniya. Ciidanka waxa ay la leeyihiin maahane si gooniya wax u sii jiray, siwaa qasmi caamati ljeish, jeyshka guud, jeyshka guud qaybtiisa wax ka dheeri oo ka soo hara ayuu sii jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa takhsiis, jawaazu takhsiisi bacdi asaraaya bitanfiil, jawaazu takhsiisi bacdi asaraaya bitanfiil, ciidankii guutada la diray gobol ka sii mida in lagu gooni yeeli karo waxaan la bixinaayo oo dheeriga ah. Haniimada dadka waa wada leeyihiin, laakiin dheerisiintu waxa uu u arko imaamku, waxaa laga yaabaa qofkan uu isleeyahay wuxuu gooyaa wax aan dad wada goyn, wacdaruu dhigay, khataro gooniyuhu galay, qiimayn lagu sameeyey darteeda waxaa loo siiyey wax dheeri ah, marka waa la siin karaa. Muttafaqun caleyh.
Wa canhu ibnu Cumara laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa nusiibu, waxaan asiibi jirnay, fii maghaaziina, duulaamadeennii aan qaadi jirnay, alcasala waalcinab, casal iyo cinab, fana'kuluhu, waan cuni jirnay, walaa narfacuhu, mana soo gudbi jirin. Rawaahu Albukhaariy. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday: falam yu'khad minhum alkhumus, falam yu'khad, lagama qaadin waxaas aan cunayno, minhum, dadkaas waxay qaadeen, alkhumus. Wasaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan waa saxiix. Xadiidkan muxuu ka hadlaya? Xukmu lakli, xukmu alakli mima yusiibuhu lmujaahiduun. Cunto bisil hadday helaan mujaahidiintu, ama caana ha ahaadeen, ama badar karsan ha ahaado, ama qare ha ahaado, ama malab ha ahaado, wixii ay helaanoo cunto diyaarsana khaniimada ka mid maahana, waa cuni karaan iyadoon la qaybin, iyagoon soo gudbin. Maalintaas nimaa wuxuu helay cad baruura weyn, markaasuu dhaartay: wallaahi inaan qofna wax ka siiyayn. Markaasuu arkay nabigu dayayo ku qoslay. Marka waxyaalaha oo cuntada bisil ah khaniimada haddii qofkaanu cuno la leeyahay waxbuu khiyaanay ka mid ma ah. Khaniimada la leeyahay wuu khiyaanay ka mid ma ah. Kunaa nusiibu fii maghaazina, duulaamadeena dhexdeena waxaan asiibi jirnay alcasala waalcinab, casal iyo cinab, fana'kuluhu, waan cuni jirnay, walaa narfacuhu, sooma aanaa gudbi jirin. Rawaahu Albukhaariy. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: falam yu'khad, lagama qaadin, minhum, xaggooda, alkhumus, xoolihii aan cunay, waxaas aan cunayno, casalka, cinabka, iyadoon laga bixin khumus iyo midna aan cunaynay. Saxaahu Ibnu Xibbaan. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaal, Cabdullahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey inuu yidhi: asabnaa tacaaman yowma Khaybar, cuntaan helnay maalintii Khaybar. Fa kaana rajulu yajii'u, ninka waa iska imaanayo, meesha cuntadu taalluu imaanayo, faya'khudu minhu miqdaara maa yakfiihi, wuxuu ka qaadanaya wax ku filan, uma yansarifu, waa iska gadoomaya. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Ljaruud walxaakim. Inaan samiyaa laga yaabaaho maantaan Khaybar waayo marka ninku uu helay baruurta oo la fakaday. Waayahay. Marka Cabdullahi ibn Abi Awfa saasuu leeyahy isaguna, maalintaas waxaan helnay cunto, ninku waa imaana, wax ku filan uu iska qaadana, waana iska gadooma. Xadiidkaasuna waa xadiid saxiix ah, wuxuuna ka hadlaya isla macnihii kii hore ka hadlayay, xukmu alakli ya mima yusiibuhu almujaahiduun min aldacaami aljaahiz, macnaha cunto diyaarsan. وعن رويفع بن ثابت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يركب دابة، أما فلا يركب دابة من فيء المسلمين حتى إذا أعجفها ردها فيه، ولا يلبس ثوبا، أما ولا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه رده فيه. أخرجه أبو داود والدارمي ورجاله لا بأس بهم. Xadiidka kan bacdu ruwaatihi ayaa tacyiinkooda laysku khilaafay, waana xadiid laa ba'sa bihi, saas xaafidku u tilmaamay. Wuxuuna ka hadlaya xukmu rukuubi daabati min almaghnam wa lubsi thawbi minhu. Waa maxay xukunka uu leeyahay daabad ka mida khaniimada in la koro ama maro ka mida la xirto? Nabi ha maya, fayga haniima loola jeedaa maanta, fayga halkan haniima loola jeeda. Jazaaka Allahu khayr. Waa lagu magacaabaa fayga haniimo. Marka wuxuu yidhi Ruwayfic ibni Thaabit radia Allahu canhu, wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam: qofka rumaysan Allah iyo maalinta dambe yuusa korin amase kori maayo daabad ka mid ah min fay'i lmuslimiin, ay min khanaa'imihim. Fayga halkan haniima loola jeedaa hali. Xataa idaa acjafaha, markii uu caateeyo, raddahaa, waa soo celina, fiihi, haniimadii ku soo celina. Culammada qaar waxay ka fahmeen inaan la koriba karin, qaarna waxay ka fahmeen koriddu hadday wax yar tahay oo aan xataa idaa acjafaha aan gaarsiisnayn inuu caateeyaa la diidan yahay oo waqti badan kor isticmaalee, mar iyo laba inuu koro lama diidana. Saasna culamada qaar ka fahme, xataa idaa acjafaha raddaha fiih. Sidoo kaleeto Maro xiran maayo ka mida haniimada muslimiinta xataa idaa akhlaqahu, markuu duugeeyo, duug ka dhigo, maro baaba'day oo si loo sitay duug noqotay, raddahu fiih, kusoo dhex celiya, waatan maradiinni haniimada, qaybsada. Marka qofku waa inuusan isticmaalin shay haniimada ka mida ilaa la qaybiyo, marka laga reebo cuntadaas bisil bilkuliya inuusan isticmaalin. وعن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجير على المسلمين بعضهم. أخرجه ابن أبي شيبة وأحمد وفي إسناده ضعف. Xadiidkani wuxuu ka hadlaya maa jaa'a fi lamaan, ammaan in la baxsho oo qof muslimiinta ka mida gaalada mid ka mida uu yidhi anaa badbaad shay lama taaba karo, macnahaasuu ka hadlaya. Qof muslimiinta ka mida ammaan ma bixi kara, taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi nabigoo leh baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yujiiru waxaa badbaadiyo cala almuslimiin, macnaha yujiiru wayajibu cala almuslimiina wafaa'uh, waxaa badbaadiya, badbaadadaasuna ay ka gadantaahoo qasab ku noqotaa muslimiinta, bacduhum muslimiinta gabalkood. Ha, yujiiru bacdu almuslimiin cala almuslimiin, macnuhu waa saas. Muslimiinta gabalkood waxay xaq u leeyihiin inay ka badbaadiyaan ciddii ayaga magan gashaa cala almuslimiin, muslimiinta kale dusha, oo muslimiinta kale ma taaban karaan. Bacdigaasu intuu la egyahay ha badnaado hase yaraado, waa noo imaan doonaa xadiidka. Marka dacfiyaa ku jira, dhowr xadiid oo dacfi ku jira ayuu soo daldaliishaday, laakiin mas'aladanoo ka mas'ale ahaan saxiifadii Calina waataan kusoo marnay iyadoo ku jirta, saxiifadii Cali waa ku soo jirta. Ya markii la weydiiyey nabigu wax miyuu idinku gooni yeelay, saxiifadii ku dhex jiray, macnihii ku dhex jiray saxiifadaanu noo imaan doonaa isaguna. Waaya weli Tayaalisiyi, Abi Daawuud Altayaalisi waxaa u sugnaaday min xadiidi Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas radia allahu canhu, yujiiru cala almuslimiin, muslimiinta dushooda waxaa wax ku badbaadiya, yujiiru waxaa wax badbaadiyo cala almuslimiin, wayajib cala almuslimiin, muslimiintana ay waajib ku noqotaa inay la badbaadiyaan adnaahum, kan ugu hooseeya. Adnaahum maxaa isla soo gelaya? Waxaa isla soo gelaya adnaahum cadadan, tira ahaan midka ugu hooseeya waa imise? Waa hal. Ha, adnaahum mansilatan, xagga mansila kan ugu hooseeya, addoonka iyo qofka dumarka iyo ninka la hado ajiirka ayaa badbaadinaya, lamana taaban karo. Xadiidkan culummada muxadisiintoo ka warqaba masaadirta islaamka waxay yidhaahdeen Abu Daawuud Altayaalisi musnadkiisii markii la daabacay wax xadiida oo Camar ibnulcaas uu leeyay waaba laga waay. Hal xadiid oo Camar ibnulcaas leeyay waa laga waay horta. Kow, labo, Cabdullahi ibnu Camar ibnulcaas ayaa xadiid lafdigan aan ahayn laakiin ka agdhowo macnahaas ka hadlaay ayuu ku leeyahay. Marka maxay u dhaxaysaa laba arrimood? Imaa inuu ku jiray Abu Daawuud laakiin waxaa la daabacay saqti inuu ku jiro oo ka maqan yahay, iyo inay wahmi tahay nisbadu inay wahdi. Almuhim, lafdigan meesha yaallaa Abu Daawuud Tayaalis uga tashamaydi waa laga soo waa, laakiin macnaha axaadiistan tusinayso waa sugan yahay, axaadiis kalaa sugta. Wa fi saxiixayni can Caliyin radia allahu canhu qaal: dimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahu. Waa midaan soo marnay, tanaan soo marnay. Dimat lmuslimiin ay amaanu lmuslimiina wa cahduhum, muslimiinta ammaankooda iyo ballankooda waaxidatun waa mid, yascaa biha waxaa isu taaga adnaahum, kan ugu hooseeya, cadadan wa mansilatan wa abcaduhum daaran min makaani alxarb, kan ugu fog xataa meesha dagaal ka socda aan joogin fog ammaanka bixi kara. Ware gurigaaga iyo carruurtaada inta fogaysatay gaaladan hanugu ammaan siin la dhihi ma. Sababtoo aqsaahumaa soo aroortay, sidaa soo noo imaan doonta. Zaada bnu Maaja min wajhin aakhar, Ibnu Maaja wuxuu ziyaadiyey wej kale. Haddii wej kale lagu yidhahdo, macnaha min dariiqin aakhar, waddadii xadiidkan lagu wariyay dariiq aan ahayn iyo sanad aan ahayn. Wayujiiru, waxaa badbaadiyo, calayhim cala almuslimiin ku badbaadiya, aqsaahum kan ugu fog, aqsaahum darajatan wa manzila, aqsaahum daaran, deegaan ahaan midka ugu fog. Wa fi saxiixayni min xadiidi Ummi Haani waxaa ku sugan: qad ajarnaa man ajarti, waan badbaadinay ciddii aad badbaadisay. Maalintii fatxu Maka ayaa laba nin oo ree dumaashiyaalkeed ah, Ummi Haani, laba nin oo dumaashiyaalkeed ah ta soo carareenay gurigeeda soo galeen, warna badbaadiya dheheen dumaashi. Ayagu waa gaalo. Caliyaa ka daba yimid oo seef la kacaa, ka soo wareego, gaaladana meeshaad ku xaraysatay. Guriga hor kor uga xirtay, tiri walla inaada taaba karin. Markaasay nabigii ay isla aadeen. Nabigu saanu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: qad ajarnaa man ajarti, Ummi Haani ay ciddaad badbaadiday annaguna waa badbaadinay daa muslimiinna. Marka mas'ale ahaan waa sugan tahay, axaadiidta qaarkood daciif ha ahaado, laakiin macnaha ay tusinaya axaadiidtan waa macno saxiixa oo aan khilaaf yari ka jirin. Wa can Cumara radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Cumar waxaa laga wariyey inuu maqlay nabiga yaquulu isagoo dhahaya: la ukhrijanna, waan bixin oo walle waan bixin, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, min jasiirati alcarab, jasiirat alcarab inta laysku yidhaha, deegaanka la yidhaha, xataa laa adaca, ilaa aanan dhaafin, ilaa musliman, qof muslima maahane. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaaa fi ijlaa'i alyahuudi waannasaara min jasiirati alcarab, maa jaaa fi ijlaa'i alyahuudi waannasaara min jasiirati alcarab, nusuusta ku soo aroortay in laga raro yahuud iyo nasaaro jasiirat alcarab. Jasiirat alcarab markii Cadan laga soo bilaabo ilaa Shaam darafkeeda la gaaro, dhirir ahaan xuduuddeeda waa saas: min Cadani Abyan ilaa atraafi Ashaam tuulan waa sidaas. Cardanna waa min Judda, dadku Jidday iska dhahan, laakiin waa Judda magaalada magaceeda, min Judda ilaa riif alciraaq, Jidda laga bilaabo ilaa Ciraaq meesha xoolaheedu daaqaan oo magaalada ugu dhow la gaaro, intaas ayay cardanna u tahay jasiirat alcarab. Marka intaas waan ka sifayn doonaa yahuud iyo nasaaro, dardaarankii nabigaana ahaa sala alla alay slam in laga saaro. Marka jasiirat alcarab waa meeshii nabiga laga soo saaray sala allahu alayh wasalam, nabiga laga soo saaray, waa diinka guntiisii, meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo ifiyey iftiinkan khayrka. Waana meesha nabigu yidhi sala allahu alay wasalam sida abeesada godkooda ugu laabato ay Maka iyo Madiine diinku ugu laaban doono, diinka saxiixa halkaasuu ku dambay doono. Marka in gaalo laga nadiifiyo meel ku munaasabow, shareecada islaamkuna sidaas ayay amartay. Wa canhu waxaa laga wariyey Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir la yidhaah xoolahoodu waxay ahaayeen mimaa kii afaa'a Allaahu, Ilaahay uu u soo celiyey, calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, mimaa na ka mid ah lam yuujif, uuna u kicinin caleyhi dushiisa, mima lam yuujif calayhi lmuslimuun, muslimiintuna ayna u kicinin, bikhaylin fardo, walaa rikaabin geel. Fa kaanat, waxay ahayd haniimadaasu ama fay'aasu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam khaasatan, si gooni ah. Fa kaana yunfiqu, nabigu wuxuu ka nafaqayn jiray, calaa ahlihi nafaqata sanatin, hal sano nafaqadeed. Wamaa baqiya, wixii ka soo harana, yajcaluhu, nabigu wuxuu yeelayey, fi lkuraaci, fardaha iyo wasilaaxi, hubka, cuddatan, diyaarin, diyaargarow, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa wax lagu diyaariyo ayuu saas u yeelaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani waa xadiid saxiixa oo muttafaq, wuxuuna ka hadlayaa macaani fara badan, laakiin qaybta meeshan loo keenay waxay tahay alxathu calaa icdaadi aalaati aljihaadi fii sabiili illah, in laysku booriyo dadku muslimiintu Inay diyaarsadaan wixii ay gaalada yac isaga dhihi lahaayeen, inay gaalada u diyaarsadaan cudud iyo ciidan iyo aalado ay kula dagaalamaan intaba inay u diyaarsadaan. Waaya, laakiin waa fara badan yihin macnaha xadiidku hadlay. Reer Banu Nadiir magaaladay wax ka deganaayeen. Waxa markii ay ballantii ka yahuuday ahaayeen, ballantii ka baxeen, nabigu sala Allahu alay wasalam waa tuu aan soo sheegaynayo Suurat Alxashr Ilaahi subxana wa tacaala uu ku faahfaahiyey intay ballantii ka baxeen oo la go'doomiyey oo kabacdi loo oggoladay inay guuraan oo wixii awrtooda iyo qaadaan, inay rartaan, wixii kale ka tagaan, wixii hubana ay dhaafaan. Saasaa lagula heshiy. Markii ay guureen maxay ka tageen? Waxay ka tageen cumuuman saddex shayay ka tageen. Saddex shay maxay ahaayeen? Aalaat ulxarbi, wixii aala dagaala, seefihii iyo warmihii iyo wixii lagu dagaalamayay waa ka tageen. Kow, nakhiilna waa lahaayeen, beero fara badanoo nakhiilana waa ka tageen. Saddex, buyuud iyo guryo meesha ugu yaallana waa ka tageen. Saddexdaasay ka tageen. Waxay ka tageen saddexdaasay ahaayeen guryihii iyo aaladihii xarbiga iyo beerihii. Nabigu sala Allahu alayh wasalam hantidaas muhaajiriinta, dadkii soo hijrooday oo ka soo qaxay guryahoodii oo muslimiinta ahaa, ayuu u qaybiyey. Wuxuu ku daray laba nin oo ansaara oo duruuf gooniya lahaa, si gooniya u dhibaataysnaa. Laba nin oo ansaar ka mida, qof saddexaad oo ansaar ka mida wax lagama sii, labaa wax laga sii. Isaguna muxuu ka reebtay? Beerihii, geetimireedyadii ayuu waxii uu ku biilan lahaa cidihiisa intii hal sanaa ayuu kala haray. Waxaa lagu leeyahay nabigu reeru wuxuu ka biilanayay waa beerihii sala Allahu alayh wasalam. Kaanat amwaalu bani Nadiir, Bani Nadiir xoolaheedii waxay ahaayeen mima afaa'a Allah, wixii Ilaahay u soo celiyey. Faa macnaha soo laabasha, fay waa soo laabasha. Xaq awalba uma lahayn gaalo inay xoolo haysato, isaga raaxaysato, Ilahay inay ku kufrido. Ilahay ayaa ka soo celiyo, dad Ilaahay caabudayo u soo celiyey. Calaa rasuuliha baa Alla ku soo celiyey. Mimaa kiina ah maalkaasu lam yuujif calayhi lmuslimuun, muslimiintu dushiisa aysa u kicinin oo aysa u soo dareerin, bikhaylin walaa rikaabin, fardo iyo geel midna. Fardo iyo geel macnaha inaysa dagaal gelinay tilmaama. Fa kaanat lilnabiyi, nabigay u sugnaatay sala Allahu alayh wasalam, khaasatan si gooniya, isagaa iskale maamulkiisa, cidduu siinaayo iyo isagaa u talina. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam yunfiqu calaa ahlihi, ehelkiisa inuu ka nafaqaynaayo, nafaqata sana, hal sano nafaqadeed. Xadiidka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid a reerkaagu hal sano waxay biishaan inta inaad meel sii dhigto iimaan la'aan iyo tawakul la'aan ma aha. Haa, inta shaygaad aragtaba bixido, aniga muxuu ahaa meel in wax la dhigto dadkaan iimaanka lahayn iyo dadka aan tawakulka lahayn oo Ilahay isku halayna wax dhigta ha dhihin, waa jahli taas waa jahli. Inta wax u dhigo xalaal haddaad haysato. Wamaa baqiya, wixii soo harana, yajcaluhu, nabigu wuxuu yeelayay, fi lkuraac, ismun lijamci alkhayl, fardaha jamacooda kuraac la yidhaah, waa ismun lijamci alkhayl. Marka fi lkuraaci, fardaha, farduu ka bixinaya, iyo wasilaaxi, hubka, cuddatan, diyaargarow xaalay yihiin, macnaha waxaas la aruuri fii sabiili illahi loogu diyaargarooba. Muttafaqun caleyh. Wa can Mucaadi bni Jabal, Mucaad waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala inuu yidhi: ghazawnaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waxaan la duulnay nabiga suuban, Khaybara, Khaybar ayaan kula duulnay, waa meesha la aaday. Fa asabnaa fiiha hanaman, fa asabnaa fiiha, waxaan asiibnay magaalada dhexdeeda, hanaman, ari. Faqasama fiina, nabigu waa noo qaybiyey, faqasama fiina rasuulullah, dhexdeennuu nabigu u qaybiyey sala Allahu alay wasalam, taa'ifatan, koox oo arigii ka mid, wa jacala baqiyataha, ariga intii ka soo hortay wuxuu ka yeelay, fi lmaqnam, wixii la khaniimaystay uu ka mid dhigay. Rawahu Abu Daawuud wa rijaaluhu laa ba'sa bihim. Waa xasan sanadkiisu. Yaxya ibnu Cabdilcaziiz Alardani nin laraah ku jira, Alurduni miya, Urduni. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa wixii aan hore u soo marnoon tanfiilka ahaa. Xadiidka macnihii guud oo ciidankii dagaalamay oo meesha socday xoolihii in qayb la siiyo, loo sii qaybiyo, khaniimadii ayadoo ay dambayso dib laga qaybi doono. Horta xadiidku macnahaasuu ka hadlaya.
Wuxuu kaloo cunwaan ay uga dhigeen culamada qaar markay sharaxaayeen maa jaa fi qismati alghanami ida xtaajaha almujaahiduun, shay macnaha si fudud loo qalan karo wey geeloo kale in meel loo dego oo muxuu ahaa maraan la baqayn oo kaleeto, waa raq weyn oo lagu daahayo, laakiin ariga si fududa loo cuna waa la qartamsana, inuu ciidanka saad ahaan loo siinayo haddii loo baahdo, saasay ka dhigeen. Laakiin tanfiilkii buu ka mid yahay macnaha. Maalin wuxuu leeyahay Mucaad, nabigaan la duulnay sala Allahu alay wasalam, Khaybaraan kula duulnay, ariyaan helnay. Nabigu arigii qayb ka miduu noo qaybiyey, intii soo hartana haniimaduu ku daray. Wa can Abi Raaficin radia Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: inii laa akhiisu bilcahdi, anigu cahdiga ma buriyo, walaa axbisu rusul, rusushana ma xabiso. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wasaxaahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkaani waa xadiis saxiixa, wuxuuna ka hadlayaa alamru bilwafaa'i bilcahdi wannahyu can xabsi rusul. Rususha la sheegaya rususha Ilaahay soo diray lagama hadlayo, laakiin bini aadamku markii dani ka gasho, laba qolo dagaal ka dhexeeya, waxaa laga yaaba in qoladaanu ay diraan dad erga ah, war la soo hadla oo tafaawud la soo gorgortama, wax lagu heshii karaya, wax la isku fahmi karaa inay jiraan iyo in kale, waraaqdan gaarsiiya, waxaan annagu saanaan wax u rabnaa, horta nala ogaado waxaan rabno oon la dagaalamayn. Dadkaas marka u kala dab qaadaya ummadihii dagaalku ka dhexeey maxaa la yidhaha? Rusula la yidhaha. Waxay dhex mari kartaa gaalo iyo gaalo, waxay dhex mari kartaa gaalo iyo muslim, muslimiinta laftooday dhex mari kartaa, muslimiinta dhexdooda mari kartaa, laba un dagaal u dhexeeyo, ergo weeye rususha lagu sheega. Marka nabigu wuxuu leeyay sala Allahu alay wasalam, aniga Nabi Muxameda horta ballan aan galay burin maayo, laa akhiisu bilcahdi, ballan burin maayo, walaa axbisu rusul, rusushana xabisi maayo. Rususha in la xabiso, la celiyo, la yidhaha xabiska loolama jeedo in lagu xareeyo boorreyda. Markii ay yimaadaan laaban maysiin beledka dhinac ka jooga in la yidhaha xabsigu, xabsiga waa celin, in halkooda lagu celiyo, la yidhaahdo meel xunaad ka timaadeene uma laaba kartiin, waa xabsi, lama ogola, lamana dili karo. Nabiga sala Allahu alay slam Musaylimatu lkadaab aa laba nin u soo diray. Labadaa nin maxay wadaan? Risaalo, waraaq nabiga u wadaan. Waxay leeyihin waxaan ka soconnaa nabi la yidhaha Musaylima, waxaan kugu yeeraynaa nabigaas inaad rumaydo, toobad keento. Marka risaaladii markii la akhriyey, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu weydiiyey, idinku maxaad rumaysan tihiin? Intaas waraaqda ku taallaan rumaysanay dheheen, asagu rasuul iyo adiga lagaa raba inaad toobad keento. Markaas wuxuu yidhi, lowlaa ana rusula lam tuqtal, haddaysan jiri lahayn inaan la dilin ergada, waa idin dili lahayn. Ergada lama dilo marka, sababtoo ah ummaddu dariiq ay ku wada hadlaan la arki maa. Haddii ergadii lasoo diro la dilo, ummaddana dana ka dhaxaysa. Waa albaabkii lagu wada hadli lahaa hala xirow, labadii is aragtaaba ta kuwaan soo qarsadaan hubkooda qalow, hadday kuwa kale uga siiyaan, halkee lagu wada hadla? Marka laa akhiisu, inii laa akhiisu, aniga burin maayo, bilcahdi, walaa axbisu rusula, rusushana xabisi maayo. Rawahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, Abaa Hurayra waxaa laga wariyay nabiga suban inuu yidhi, ayumaa qaryatin, magaalo alla magaaladii, ataytumuuha aad timaadiin oo fa aqamtum fiiha aad ku nagaatiin, fasahmukum fiiha, sahmiga aad ku leed, fasahmukum, idinka sahamkiinu, fiihaa magaaladaas dhexdeedu ahaaday. Wa ayumaa qaryatin, tuulo magaalo alla magaaladii aad, magaalo alla magaaladii, casat illaaha wa rasuulahu, alle iyo rasuul caasida, fa ina khumusahaa, khumuskeedu, lilaahi wa rasuulihi u sugnaaday, humma intaa ka gadaal khumuska ka geb, hiya magaaladu, lakum, idinka idiin sugnaatay. Rawaahu Muslim. Xadiidkaanu muxuu ka hadlayaa? Xukmu maa yagnamuhu lmuslimuuna min alardi, dhulka muslimiintu ay khaniimaystaan qaabkee loo maamulayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa magaalada labay mid noqon kartaa. Meeshii waa tagteen, dagaal kama dhicin.
Wax dagaalihi kama dhicin. Gaaladii waa isdhiibeen, waa carareen. Maxay noqotay markaas? Fay, haniimo maahan. Magaaladii noocaasa idinka meesha tegey gooni uma lihidin, muslimiintaad ula sinantihiin kale, muslimiintaad ula sinantihiin ee gooni uma lihidin. Magaalo alla magaaladii alla iyo rasuul caasidoo dagaalanta oo markaas aad xoog ku furatiinna, xoolaha shana loo qaybinaa, meelaa xagga la dhigaa, inta soo hartana waxaa loo qaybinayaa mujaahidiinta. Marka mujaahidiinta iskale. Fiiri meeshaan marka lafdiga xadiidka ku laabo: ayumaa qaryatin, magaalo alla magaaladii, ataytumuuhaa aad timaadiin oo bilaa qitaalin, macnaha ataytumuuhaa bilaa qitaal, dagaal la'aan aad ku timaadiin, oo fa aqamtum fiiha aad ku nagaatiin oo hubsatiin. Marmaraa xeelad dagaal darteed inta magaalada laga cararo, gudaha markaad timaad inta la hareereeya dadkii lala dhacaso haa ee fa aqamtum fiiha aad ku nagaatiin oo gacantiina gasha, fa sahmukum, sahmiga aad ku leedihiin, fiiha dhexdoodu ahaaday ka rajulin waaxidin min almuslimiin. Macnaha haa magaaladaasaad waxaad ku dhex leedihiin sahmigiinnii caadiga ahaa, muslimiinta kalead ula sinantihiin, ka rajulin waaxidin min almuslimiin sahmukum fiiha. Wa ayumaa qaryatin casat illah warasuulah, magaalo alla magaaladii alla ee rasuul caasida, fafataxtumuuhaa canwatana ku jirta marka, fafataxtumuuhaa canwatan ee dabadeed aad ku furatiin xoog iyo dagaal, fa ina khumusahaa lilah, magaaladaas khumuskeed, ilaa dhul iyo guryo iyo beero aa meesha yaalla, khumuskeed yaa iska leh? Lilaahi walirasuuli, lilaahi warasuuli. Uma hiya, magaaladii markay khumuskaas la baxsho, lakum, idinka idiin sugnaatay. Rawaha Muslim. Baabu aljizyati waalhudna. Baabkan wuxuu ka hadlayaa jizyo. Soomaalida culimmada waxay dhihi jireen koodhi. Dee koodhi Soomaali ahaan kolley wax aanu garanayo ma ah koodhi, laakiin marka uun lasoo aruuriyo waxa weeye waa gaalo la yidhi ku noolaada waddanka muslimiinta, ammaan xoolihiinna iyo naftiinnu ammaanaad helaydin, lacag yarna iska bixiya, ilaa ciidanka wax waardiyahaya iyo waxa naftiinna maalkiina ilaalaya idinku wax kuma lihidin, idinkii ma ah. Heshiisa lala galaa, magaaladay joogaan, waa dhimiyiin. Baabuljizya. Waxaa laga yaabaa magaaladan keligooda deganba, laakiin heshiiskaasay ku degan yihiin. Hadday heshiis ka baxaan waa lagu soo duula, waa la iska dhicina. Jizyada bixiya. Waataan soo maraynay saddex u bandhiga markaad meeshii gaalada aad u tagtiin. Waxaa ka mid a inay jizya iska bixiyaan, saasaa ka mid.
La dhihi jiray ilaa Ukaydir, boqorkii la dhihi jiray Ukaydiru u diray. Ukaydiri Duumata Aljandal meesha la yidhaahdo, Duumat Aljandal meesha la yidhahdo, Ukaydirkii ka tali jiray ayaa nabigu u diray sala Allahu alay slam. Fa akhaduuhu, Khaalid iyo saxaabadii la socotay way soo qabteen Ukaydir. Fa xaqana, nabigu waa ilaaliyey, damahu, dhiiggiisa, wa saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey, cala aljizyati, canshuur. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidku waa Xasan oo Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira ku jira. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa jaa'a fii akhdi aljizyati can alcarab, dad carab ah oo nasaaro ahaa, carab oo nasaaro ahaa in jizye laga qaaday oo nabigu ka qaaday sala Allahu alay slam. Xadiidkiina waa sugan yahay. Fiiri xadiidka. Marka Caasim ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Anas ibnu Malikna uu ka wariyey, sidoo kale Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaanna laga wariyey, in nabiga suubani uu diray sala Allahu alay wasalam Khaalid ibn al-Waliid ilaa Ukaydir u diray. Ukaydir ibni Cabdilmalik Alkindi la dhihi jiray. Ukaydir ibni Cabdilmalik Alkindi waa nin boqora. Ukaydiri Duumat Aljandal, maya, markii Ukaydiri Duumat Aljandal la waa saas, laakiin Duumat Aljandal golo jara, acni Duumat Aljandal waxa weeye ila jandalku meesha kuma yaal. Ilaa Ukaydiri Duuma ayuu u diray. Duumadu marka haddeer Juuf ah loo yaqaanaa, Sacuudiya ku tirsanta, dhulka Sacuudiya ku dhex jirta. Dhul weyn oo Juuf laysku yidhaahdo ayay waxay u tahay magaalo weyn oo ka mid ah Duumadu. Waayahay, marka meeshaas boqorka ka tali jiray nabiga, subxaana Allah, sida ay asxaabu siyar ay qoraayaan, nabigu wuxuu u sheegay habeen madow asagoo ugaar eryaaya aad heli doontiina soo qabtuy. Habeenkii ugaar lama eriyo sida badan, waa wax naadira. Isagoo habeen madow ugaar cayrinaya aad soo heli doontiina soo qabtuy. Khaalid iyo jamaacadiisi waa baxeen, meeshii ma dhowa, waa Shaam agteeda, waa safreen. Habeen dayaxa isagoo inta gurigii dhalada sare uga baxay, isagii islaantiisa ay ku sheekaysaan dhakada sare, uu wuxuu arkay ugaartii intay issoo daba gashay derbigii guriga ku wareegsanaa qasriga madaxa ku xogaaya. Markaase waxay tidhi, "Waxaanoo kale miyaa la daysan karaa?" Markaasuu walle inaan la daysan karin. Waa soo degay, faraskiisuu qaatay, asagoo erya ayuu ka horgeeyey saxaabadii soo socda. Markaasay dhaab soo qabteen. Adoo meel iska fiidsaay balaayaha ku soo dejita. Marka waa soo dejiyey Khaalid, waa soo qabtay, waa geeyey. Maxaa nabigu ku sameeyey? Xadiidka waxa loo soo arooriyey waa qaybtan dambe. Fa akhaduuhu, way qabteen, faxaqana damahu, nabigu dhiiggiisa waa ilaaliyo, ma dilin. Wa saalaxuhu, wuxuu kulana heshiiyey, cala aljizya, canshuuruu kula heshiiyey in iska bixiyaan. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia Allahu canhu qaal: bacahanii الnabiyu. Mucaadi ibnu Jabala wuxuu yidhi, nabigaa i diray sala Allahu calayhi wasalam. Xagguu ii diray? Ila alyaman. Wa amaranii, nabigu wuxuu i amray, an aakhuda, inaan ka qaado, min kulli xaalimin, nin kastoo qaangaara, diinaaran, hal diinaar, aw cidlahu, wax u dhigma, macaafiriyan, oo dharka macaafiriga layraa ah. Akhrajahu alhalaathatu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Xadiidkani wuxuu nagu soo maray 601 markii raqamkan la fiiriyo kitaabu zakaa, xadiidka labaad iyo saddexaad meelahaasu ka ahaa. Kitaabu zakaa uu nagu soo maray. Marka waana xadiid sugan, xadiid sugan. Marka xadiidka kan wuxuu leeyahay Mucaad, nabigaa i diray sala Allahu alayh wasalam, Yamanuu ii diray, wuxuuna i amray gaalada jizyada laga qaadayo midka qaangaarka in laga qaado horta, saqiir inaan laga qaadayn. Min kulli xaalimin ay muxtalima loola jeedaa, qaangaar. Qadarka laga qaadayana diinaaran, hal diinaar. Imisuu u dhigmaa? 4 garaam iyo rubac, 4 garaam iyo rubac ayuu u dhigmaa oo dahaba, 4 garaam iyo rubac oo dahaba. Aw amase cadlahu, Ama cidlahu, labadaba waa la yidhaahdaa, labadaba macnuhuna wax yar ku kala duwan yahy. Cadlahu ay wax u dhigma macaafiriyan aw cadlahu macaafiriyan, inta u dhiganto oo macaafiri ah. Macaafirku waa qabiilo reer Yamana, dharkaanay samay jireen, ayagaa loo nisbeeyey. Marka wa qiila balda, magaalo meesha ku tiilo Yaman ku tiila la yidhaahna waa la yidhi. Marka qoladaas reer Yamaneed dharka ay sameeyaan dhar ah oo afartii diinaar oo halkii diinaar u dhigma iyo diinaarkii, labadaasaa mid laga qaaday. Akhrajahu halaathatu wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Marka xadiidku muxuu ka hadlayaa? Miqdaaru ljizya wa sifatu daaficiha, miqdaarka jizyadu ay la eg tahay iyo qofka bixinaya sifadiisa. Waa qofkan qaangaara oo weliba heli kara inuu bixiyo. Wa can Caa'id bni Camr bni Almusaniy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabigaas waxaa laga wariyey, nabigana uu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: alislaamu yacluu walaa yucla. Islaamku waa sarreeyaa oo waa saro maraa, lagamana saro maro. Xadiidku macnahaasuu ka hadlaya, alislaamu yacluu walaa yuclaa ayuu ka hadlaya. Waxaana macnihiisa lagu fasiray islaamku asagu ilaa jizya lagu jiraahe lagu la jooga baabkeedi, asagu jizya waa qaadaa laakiin lagama qaadi karo. Asagu dadka asagaa maamula laakiin madax looma noqon karo. Gaal xaq uma leh inuu muslimiin maamulo, madaxweyne u noqdo. Marka islaamku asagaa meeshuu maamulo ka qaada maahane, isaga lagama qaadi karo. Dayib, marka saas la leeyahay waa in muslimiintu ay cizigii ilaashadaan. Ilaahay uu cizeeyey ayaa meesha ku jirta. Ciziga haddaad dayacdo, qasabaa lagaaga qaada canshuurta. Haddaa adigu dayacdo, sharaftaadii wanaagga ay ka tagto. Akhrajahu Daara Qudniyu, walxadiidu fiihi Cabdullahi ibnu Xashraj wa abuuhu, labadooduna waa laba majhuul. Cabdullahi ibnu Xashraj iyo abuuhu waa laba majhuul. Waxasanahu Alalbaniyu, Sheekh Alalbanina waa xasan ligayrihi u ka dhigay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga suban inuu yidhi baa Abu Hurayre laga wariyey. Muxuu yidhi? Laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaam, ha ku bilaabaynina yahuudda iyo nasaarada salaam. Inta ka hor timaadeen assalaamu calaykum ha dhihinina. Waidaa laqiitum axadahum, haddaad la kulantiin mid ayaga ka mida, fii dariiqin wado, fadaruuhu, ku qasba, ilaa adyaqihi, u dhibaato geliya, u baahi geliya, ilaa adyaqihi, meesha cariirigaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa annahyu can asalaami cala ahli alkitaab wa tawsicati ariiq. Laba arrimood: in salaam lagu bilaabo ahlukitaabka koow, iyo in waddada loo waasiciyo, dhinac looga leexdo oo waddada iyaga meesha waasaca ay maraan oo adugu aad ciriiriga marto. Macno qaladaha dadka qaar ka fahmeen xadiidka in gaalka la dulmiyo haddii laga hor yimaado inta garabka lagu dhifto la yidhaahdo waa inuu derbiga uu ku xogtaa marada. Saas ma islaamku dulmi ma ogola, laakiin haybadda gaalkan la siinayo diiday. Gaalkan in la sharfo oo adigu aad dhinac isu buusto, waddada ha ka leexan, haywayga ku soco. Hadday waddadu ciriiri tahay, qofka ciriiriga dareema asaga ha noqdo oo waddada kuu banneey. Qofka laga gambanayo loo xil haya adiga ha noqdo. Ee ma ahan macnaheedu in la dulminayo. Dulmiguna ma bannaana sidiisa, gaal iyo muslim midna lama dulmin karo. Marka ha ku bilaabinina. Hadday ayagu nagu bilaabaanna raddigeeda waa soo marnay, wacalaykum in la leeyahy, wacalaykum in la leeyahy. Waidaa laqiitum, haddaad la kulanteen, axadahum midkood, fii ariiqin fadaruuhu, u dhibaato geliyo inuu ku qasba, ilaa adyaqihi, dhinaciisa cariiriga. Rawaahu Muslim. Wa can Miswar bni Makhramata wa Marwan, labadaas waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, waa baxay, caama Alxudaybiya. Waa la yaqaanaa nabigu caama Alxudaybiya sala allahu alay wasalam isagoo u socda inuu cumraysto inuu baxay sanadkii lixaad. Fadakara alxadiida buu sheegay. Miswar iyo Marwaan xadiidkii sheegeen.
Laakiin Miswara hadda loo tiiriyey bituulihi, dhirirkiisu ku sheegay. Wa fiihi, xadiidkaas waxaa ku dhex jiray, wuxuu xadiidkaani ka hadlayaa jawaazu caqdi alhudnati bayna almuslimiina waalmushrikiin, heshiis in ay wada galaan muslimiinta iyo mushrikiintu inay bannaan tahay ayuu ka hadlaya xadiidka. Intaas u keenay le horaan u soo marnay baabuuljizyati waalhudna. Jizyadii waa ka soo baxo, waa soo aqrin. Maxaa haray? Hudnadii, heshiiskii lala gelayay gaalada. In heshiis lala gala gaalada oo muslimiin iyo gaalo heshiis dhex mari karo baa xadiidku ka hadlaya. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, haadaa kani maa weeye saalaxa calayhi ay ku heshiiyeen Moxamed ibnu Cabdillaahi, saalaxa uu kula heshiiyey dhe calayhi dushiisa Moxamed ibnu Cabdillaahi oo nabiga ah sala allahu alayh wasalam Suhayla bna Camrin, Suhayl ibni Camar. Nabigu sala allahu alayh wasalam nabigii inuu yahay baa lagu qoray markii hore waraaqda, laakiin Suhayl ibnu Camar oo gaalada matalayay baa yidhi: haddaan nabi tahay oon kuu oqonsannahay kulama dagaalneene, magacaaga qoro, magacaaga qoro. Marka wixii waraaqda lagu qoray oo akhiiran heshiiskii uu kusoo gebagaboodo waraaqda lagu qoray maxay ahaayeen? Kani waa wixii ay ku heshiiyeen Moxamed ibnu Cabdillaahi iyo Suhayl ibnu Camar, amase wixii uu kula heshiiyey nabiga sala allah alay slam oo Moxamed ibnu Cabdillahi magaciisu uu yahay Suhayl ibni Camrin, calaa wadci alxarbi, xarbiga in la dejiyo 10 siniina, 10 sano. Xarbiga in la joojiyo on la isdilin 10 sano. Ya'manu, way aamin noqonayaan, fiiha, 10kaas dhexdeeda, annaasu, dadku, oo labadan qabiil ka soo kala jeeda loo jeeda, labadan heshiisku dhex maray 10 sano oo dadku ay aamin noqonayaan. Wayakufu bacduhum can bacdin, gabalkood gabal kale ay faraha ka qaadayaan oo ay si gacan la aadaynin. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaariyi. Xadiidkan xaafidku lafdigii Bukhaarina ma keenin, kii Abu Daawuudna ma keenina, waa isdhexgeliyey. Inuu inta lafdi keeno wa asluhu fi lbukhaariy yidhaahday eed hadduu Abu Daawuud lafdigiisa dheere inuu keenay, laakiin ma samayn. Alfaadda qaarna wuxuu ka soo qaaday Bukhaari, qaarna Abu Daawuud. Marka khalata alxaafidu fi hada alxadiidi bayna lafdayni bidariiqayni mukhtalifayn. Hada ma saalax, marka waa kaasa sulxi inuu dhex mari karo ka hadlaya. Waxa lagu heshiinayo markaas waxaa laga fiirinayaa muslimiinta maslaxadooda. Muslimiinta maslaxadoodana qof kastaa ma fiiri karee, cilmi iyo khibrad dadka u saaxiibka oo uu ugu horeeyo imaamka muslimiintu iyo intii uu la tashadoo la joogta ayaa maslaxada ka fakaraya, waxaana go'aaminaya imaamka muslimiinta. Wa akhraja Muslimun bacdahu, wa akhraja Muslimun bacdahu min xadiidi Anas xaaluu yahay. Wa fiihi, waxaa ku jiray, ana man jaa'a minkum, qofkii yimaada, ana man jaa'a minkum, qofkii yimaada, hadalkan iska leh Suhayl ibnu Camar, qofkii yimaada oo idinka muslimiinta idinka mida isagoo soo ridoobay oo Maka soo aaday, lam naruddahu calaykum, idiin soo celi mayno. Kow, waman jaa'akum, qofkii idin yimaada idinka muslimiina oo minaa annaga naga mida Quraysha, radadtumuuhu calaynaa, waad noo soo celinaysiin. Fiiri meesha. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: anaktubu haada yaa rasuul Allah? Hadalkaas ma qoraynaa, heshiiska noocaasa? Qofkii gaalada xaggooda naga aada ayagu soo celi maayaan, kii gaalada xaggooda ka soo fakadoo muslima annaga noo yimaadana waa celinaynaa. Waxaas ma qoraynaa? Macnaha culaysay nagu tahay, laakiin hadde ayagu waxyi wax kuma oga. Saxaabadu markaas caqli ay ka hadlaayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: nacam, haa, inahu man dahaba mina, inahu sha'nigu wuxuu yahay man dahaba mina, qofkii taga oo annaga naga mida, ilayhim ayaga aada, fa abcadahu llahu, allaha fogey. Qof ridoobay wuxuu kugu taraya soo celintiisa male, ha, allaha fogey. Waman jaa'anaa minhum, qofkii noo yimaada oo ayaga ka mid ahna, fasayajcalu allahu lahu farajan wa makhraja, Ilaahay baa wuxuu u yeeli doonaa ya sacatan wa makhraja.
Faraj ayaa Alla u yeeli doona. Saasayna noqotayoo Abujandal iyo Abubasiir, labadii saxaabiyoo ka soo cararay gaalada dhibkooda, oo markaas Abubasiir, Abujandalna markii horaabaa la celiyey inta meesha la fadhiyey. Abubasiirna markuu isagoo cararaya Madiine yimid, laba nimoo doonaydaa yimid, laba nin oo doonaysa haddii haddada ballantii ka bixin, nimaan naga soo cararayana si waa loo dhiibay. Waa wadeen, waa wadeen, markuu dariiqa dhexdiis meel dhex sii marsiinayo la sheekaystay, sidina saaxiib la seexday, la harsaday, geedaa la harsaday. Waryaa hebelow, nin waxaan la yaabayo seeftaada wax caadiya ma ah, baashaas waa baharshaa dad uga adkaatay. Haye, bal ii dhiib. Waa u dhiibay, suu u dhiibay, suu madaxu kad kii kaloo cararaay aa Madiine soo galay. Markaa Nabi arkay wuxuu yidhi: "Walle kani wax ka naxiyuu arkay, kani wax ka naxiyuu arkay," si u yaallay indhihiis yaa. Markaasaa Nabigu hadal uu saxaabigaanu dareemayo haddii mar kale rag doonaya ay yimaadeen inuu u dhiibaayo ayuu Nabigu ku hadlay sala alla alay slam. Markaasuu iska fakaday, waa tegey meel, wuxuu iska tegey badda xeebteeda. Quraysh iyo safarkeedu ugaarsi galay. Ku arkaba waa leexsadaa, midku dilo, miduu ugaarsado, miduu cabsi geliyo. Ayaa gaaladii oo baryootamaydaa yimaadeen: "War ma rabnee, naga cesho, aduu ku darsa ciidankaaga, naga cesho." Farajkii Alla u furay sooma Abujanda kii ka soo taga gaaladaba ayagii u tagaa, kooxay iska noqdeen, iska xoogaysatay, dariiqii waa la mari waayey, ayagoo baryootamaya yimaadeen: "Naga wareeji, ku darso ciidankaaga daarabteed." Marka faraja Ilahay u furay subxaana wa tacaala, faraja Ilahay u furay. Wa can Cabdillahi bni Camrin can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal, nabiga suuban wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Camar inuu yidhi nabigu: "Man qatala mucaahadan," mid ballan lala galay oo gaala qofkii dilo muslima, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda. Wa ina riixahaa, jannada carafteeda, la yuujadu, waxaa laga helahoy qofka ka soo gaartaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo. Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ismu man qatala mucaahadan, gaal ballan lala galay qofka dila dembigiisu intuu la egyahay. Gaalada in heshiis lala gala inay bannaan tahay waa soo aragn. Heshiiskaasi mucaahad marka lagu leeyahay qaaba badanaa heshiisku u dhacaa. Mar laba dawlo oo kaamil ah heshiiskanu ka dhexeeya, marna qof qof heshiis ahaa jira, qof isagoo cabsanaya yidhi: "War hallay badbaadiyo." Waa tan soo marnay, isagana kuwa aan la taaba karinuu ku jira. Waxaa ka mid a kuwa ganacsataa: "Waddankiina inaan soo galnaan rabnaa, fiise aan ku soo galnana siiya." Ogolaashaa la siiye, soo gala. Waddankii muslimiinta yimaadeen, waa joogaan. Qofkii muslimahoo dila kuwaas in uusan jannada urkeeda helayn, carafteeda xataa iska daa inuu galee, ayaa xadiidkanu ka hadla. Haddaad raganimo isku haydo, kuwa xarbiga oo dagaalku uu oogan yahay, kuwaasaa la rabaa inaad ku jihaado. Laakiin mid miskiinoo kaleenta idan la siiyey, tabardarradiisa hadduu xoog leeyahy xoogu ku imaan laha, laakiin tabardarruu dareemaya soo ma, ama heshiisu isku hadlayna, sooma aadeen meeshaan ee heshiisu isku hadlayna. Laakiin xadiidkuna waa Bukhaari ee xadiid daciifa ma ah. Xadiidku wuxuu leeyahay qofka dila gaal mucaahada oo ballan lala galay ma uriyo raa'ixada jannada. Qofkaas ama rayadkii ha ahaado ama dowladdii awal fasaxa sida laftooda oo khiyaantay ha noqdeen, qofkii rabaan ha noqdeen. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, carafta jannadana waxaa laga helaa 40 sano meel loo socda. Akhrajahu Albukhaariy. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.